Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Xamaas oo war culus soo saartay, Maraykanka oo ka shakiyey Netanyahu inuu doonayo inuu ka baxo heshiiska Gaza. Haddaba sababtu maxay tahay? Maxaase lagu arkay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Yuhuud ayaa maanta mar kale, ilaa hadda waa imisa baabuurta gargaarka wadda ee Gaza gashay? Imisaase qorshuhu heshiisku ahaa? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Haddaba tafaasiil ku saabsan reer Gaza oo soo saaray heshiiskii inaan wax tallaaba oo hore loo qaaday aanay jirin, amiirka dowladda Qatar oo ku eedeeyey Israa'iil inay toos uga shaqaynayso jebinta heshiiska Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan dhammaan arrimahaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanto Talaadaha idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Si wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Talaadaha. Haddaba qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii soo kordhay. Xalay waxaynu ogeyn ICRC in loo dhiibay lafa cusub oo Yuhuuddii ku dhimatay Gaza ah. Marka way iska hubinayeen, mar walba waxay fiiriyaan lafahan la idiin keena ma kuwiiniya ma kuwo kala, waxaase fiiriyaan. Haddaba saakay ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray. Aljaziira waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay garteen huwiyada ama qofka uu yahay lafihii loo keenay shalay oo muqaawamadu ay soo dhiibtay. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in qofkaasi uu noqday, markii baaritaan ay ku sameeyeen, gaashaanle la yidhaahdo Taal Xaymi oo isagu markaa ka tirsanaa ciidanka Israa'iil oo ka mid ahaa dadkii maaragtay muqaawamadu ay qafaasheen markii dagaalka uu bilaabanayay Gaza. Marka waxay caddeeyeen in ninkaasu uu yahay nin Yahuudi ah oo gaashaanle ciidanka ka tirsanaa ah. Marka hawsha weli way socotaa. Fiiriya, mar walba waxay soo bixiyaan si toosa ayay u dhiibaan. Nimankan muqaawamada ah heshiisku annagu waa naga go-an le, laakiin marka waray soo saareen saake Xamaas mar kale way ku celiyeen. Haddaba Xamaas saake waxay mar kale ku celisay oo ay leedahay waxaa nagu adag inaynu soo saarno lafaha dadkii Yuhuudda ahaa ee Gaza ku jiray. Haddaba madaxa wafdiga wadahadallada xarakada Xamaas, ninka la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya, ayaa sheegay Talaadada in maaragtay warbixin uu soo saaray wuxuu ku sheegay, isagoo markaasi sheegay in ay Xamaas u baahan tahay inay hesho qalab ay ku soo saarto waxyaabahaas ama burburka hoostiisa lafaha ku jira si hawsha loo dhammaystiro. Marka wuxuu yidhi Khaliil Al-Xayya, sheekadu si fiicanay ku socotaa. Maraykanku way rabaan inay heshiiskan hirgalo, dhexdhexaadayaashu way rabaan, laakiin niman meeshaanoo albaabka taagan wax galhaya male leh, haddana wixii hanala siiyale. Marka culayskaas wuu jiraa, marka waa in arrinkaa wax laga qabta. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Maraykanka laftirkiisa ayaa hadda wuxuu ka shakiyey Netanyahu. Waxay leeyihin neo heshiiskan aa ogolaatay oo la saxeexay ee rabtaa inaa buris adoo dantaada ka shaqaynaya si aad maxkamaddii wax uga badbaadid. Hadda marka maanta madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa maanta aaday Israa'iil. Awalna waxaa horey u joogay Witkoff iyo rag kale oo maamulka ka socda oo dhexdhexaadayaasha ah. Marka madaxweyne ku-xigeenka shaqada uu qabanayo waxay taa leeyahay inuu Netanyahu u sheego, uu yidhaahdo heshiiskan lagama noqonayo, waa la wadayaa, wejiyadiisii kalea la gelayaa, marnaba ha ku tashanin inaad dagaalkii dib ugu laabato. Alxarbu intahad uu dhahay ninka la yidhaahdo Trump, macnaha dagaalkii wuu dhammaaday. Marka dagaalkii wuu dhammaaday macnaheedu waa inaan ka dhabaynaa waayo. Marka nimankaasu way ka shakisan yihiin leeyahay ninkii Netanyahu ahaa. Haddaba markaan idintuso, Aljaziira waxay soo qaadanaysaa joornaalka la yidhaahdo New York Times ee saakay Maraykanka ka soo baxay. Wuxuu qoray walaac inuu markaa jiro ku saabsan Maraykanka xaggiisa in Netanyahu uu ka laabto heshiiska Gaza.
Joornaalka New York Times ayaa soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana, waxaana ay leeyihiin waxaa Maraykanka uu ka walaacsan yahay in maaragtay weliba maamulka Trump ay aada uga walaacsan yihiin Netanyahu in uu maaragtay ka baxo heshiiska xabad joojinta iyo nabadda ee Gaza ee lagu heshiiyey. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxaa leeyahay waxa ay Maraykanku halkaa u direen madaxweyne ku-xigeenka Trump iyo sidoo kale ergeygiisa Witkoff iyo Jared Kushner si ay markaa uga dhaadhiciyaan una sheegaan Netanyahu in aan laga noqon karin heshiiskan oo meel looga baxa aanay jirin. Waaye marka u fiirsada, amiirka Qatar isaguna wuu hadlay. Wuxuu yidhi nimankan xasuuqaasay wadaan, weli weli way waxbay xasuuqayaan, heshiisna way galeen. U fiirsada, nimanka kaleo heshiiskoodu wax lagu jeeda ma jiro, Qur-aanka mararka horeba lagu sheegay nimankan. Marka wuxuu yidhi xasuuqay wadaan, ayagaana ka dambeeya maaragtay xabad joojintan waa la jebiyey ee laleeyahay wax ka jira male, iyaga waayo waxa intaasoo jeer xabad joojinta ku xadgudbay. Marka ciddii damaynatay waa Maraykan, dadkan waxa ka qabato macnaha dhexdhexaadiyaasha Turkiga iyo Qatar iyo iyagu waxay damaanad ka yihiin Xamaas, laakiin Israa'iil Trump asaa xabadka u garaacday, saa saxiixay inuu damaanad ka yahay in heshiiska ay meel marinayso. Marka taas waa midda la leeyahay waxay ku qasabtay Maraykanka xataa madaxweyne ku-xigeenkii wixii oo dhan inay Netanyahu u tagaan oo yidhaahdaan arrinkaa lagaama yeelayo. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka kale barnaamijka aan idiin soo gudbinayno waxaa ka mid ah Yuhuuddii xadgudubkii ay ku hayeen Masjid al Aqsa wuxuu iska noqday mid iska joogtaa. Xataa waxaa la marayaa maantay xataa dowladihii Islaamku xataa inaysan ka hadlin. Wixii way badbateen, wax ka hadlaayaba male, ha ku dhex qayliyaano, muusig ha ku shitaano, cid ka hadlaysa xataa male. U fiirsada, cid xataa soo hadal qaadaysa male. Masaajidkii Ilaahay Masjidul Aqsa ayay xadgudub ku hayaan. Haddaba mar kale aan idintuso saaki Aljaziira waxay leedahay kooxo Yahuuda ayaa waxa ay barxadda masaajidka Al Aqsa ayay galeen. Wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegayaa in Yahuuddaasi ay galeen Masjid Al Aqsa oo markaa halkaa ay ku samaynayeen wax la yidhaahdo salaada Talmuudiyada oo iyagu markaa ay yaqaanaan. Waxay sidoo kale tageen oo ay hortaagnaayeen deegaanka meesha la yidhaahdo Qubatu Sakhra oo masaajidka ku yaala, oo markaa iyagoo weliba ay waardiye xoog leh ka hayaan ciidamada ammaanka oo ay ilaalinayaan. Ujeedaa marka nimankanu cid la hadlaysaba male. Marka video yar aan ka duubay sheekadooda aan idin tusinay, waa yaabaysaa waxa ay daldalayaan oo khuraafaadka. Marka adduun marka xaalkaasu maraya, xaaladdu halkaasay maraya. Nimanka Israa'iiliyiinta waa la baryaya, xabad joojintaa jebinina lagu hayaa. Macnaha xabad joojinta madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka hawshu way soconaysaa, niman saas loo barbaryaa. Ninka Netanyahu leeyahayna waxaa daba taagan in la yidhaha Ben Gvir iyo Smotrich waxay ugu hanjabayaan haddaadan dagaalka ku noqon annaga dowladdaada ka baxaynaa, dowladda haddaa ka baxdaan xabsigaa lagu geynaa. Ninkii odayga marka 70 jir waa wareeray, 70 jir hadda xabsi ma adkaysan karaa? Madaxweynihii oo Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa shalay warbaahinta waxay ka hadlaysay xabsiga lagu xiri doono Nicolas Sarkozy sida uu u eg yahay, qolka lagu xiri doono aa lagu hadlaya. Marka ninkii wixii oo arkaa wuxuu isleeyahay adigana ama xabsi lagugu turaa, kaasna 70 jir waa ka weyn. Marka nimankaas madaxweynu soo ahaa iyo lama qoro meeshaan, haddii aad dembi gasho waa lagu qabanaya. Ninkaas wax kale laguma haysto, lacag laaluushuu ka qaatay Khadaafi si uu madaxweynenimada ugu tartamo Faransiiska. Waxa ugu weyn oo lagu haysto waa musuq maasuqaas. Ninkaana xoolihii dadku ku takrifalay Netanyahu ayaa lagu dhegeyay. Marka sheekadu marka halkaasay mareen. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa warar kale oo cusub oo naga soo gaaray Gaza oo goordhow lasoo saaray. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaanu maraynaa qaybihiisa ugu dambeeya. Qaybtan marka waxaanu kaga hadlaynaa gargaarkii loogu talagalay oo lagu heshiiyey oo la qoray oo Israa'iil inay ogolaato la rabay inuu Gaza galo. Maalinkii xabadda la joojiyey ee heshiis ku dhacay ilaa maanta imisaa la rabay inay galaan, imisaase gashay?
Macnaha in meeqa baabuura gashay, meeqaana heshiisku ahaa inay galaan la rabay oo Israa'iil ay diiday, wax isku dhowba maaha. Marmarsiya waxay ka dhiganayaan lafihiina lama siinin, saasaa u xanibnay. Ee lafihii waa laydin siinaa, ma hayno qalabay, qalabkii noo keena. Maya, qalab ma la gelinayo. Marka nimanku waa niman mixnaa oo xujaa waayo. Haddaba xukuumadda Gaza ee maamulka Xamaas hoos tagta ayaa waxay sheegtay ilaa hadda Gaza inay soo gaareen 986 baabuur oo kuwa gargaarka wada ah. Waxay galeen Gaza tan iyo markii xabad joojinta lagu heshiiyey, laakiin asal ahaan inay galaanay ahayd 6600. Xilligan 986 keliyaa gashay. U fiirsada, 1000 xataa ma dhama. 986 baabuuraa gashay, 1000 xataa ma dhama inta lagu heshiiyey. Maanta haddii ay Israa'iil daacad tahay oo heshiisku daacad ka tahayna, wuxuu noqon lahaa sida lagu heshiiyey 6600 inay maanta baabuur ay galaan ahayd oo dadku gaajo tamba ay iska iloobaan. Meesha marka waxaa meesha ka socdaay wax la yaab la waayo. Marka waxay leeyihiin sidaa maa heshiis marka ku soconaa heshiiski aw Israa'iil maxaa saas u samaysa? Lafihii mana loo keeni. Ee lafaha maxaa la keenaa? Guri 20 dabaqa dadu ku dumay maa nimankanu soo saari karaan? Qalab maba haystaan. Maya, qalabkia loo baahanya, qalabkii Turkiya anaa siinaa yidhi, maya. Marka sheekadu marka waa lugooyo socoto, ma maqli jirta? Waa mixno, ma maqasha? Hebel hebel waa mixno. Marka Yuhuuddu mixnadaasay ku jiraan. Marka waa dad imtixaana waayo. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta waa naga intaa. Fakarkiina, aragtidiina waa noo muhiim. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Wixii soo korraa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.